Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalka Alxuriya News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon wararkaan idiin hayna xilligan. Cabsida laga qabo cudurka coronavirus oo Villa Soomaaliya ku qasabtay in baaritaano laga bilaabo aqalka looga arrimiyo dalka. Nabad iyo nolol oo qorshooyin cusub ka dhex bilowday shirka ka socda Garowe iyo Dani oo ka foojigan arrimahaasi. Mid ka mid a mucaaradka Villa Soomaaliya oo afka furtay kana digay dabino lala damacsan yahay Puntland. Somaliland oo ku dhawaaqday hakinta duulimaadyada kaga yimaada Muqdisho iyo sababta oo la shaaciyey. Dowladda Soomaaliya oo ku faantay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaarijisay deegaan dhowaan lagala wareegay Xarakada Shabaab. Guddoomiye gobol oo qaaday tillaabo ay ka dhalan karto in uu ku waayay xilkiisa. Mas-uul ka tirsan maamulka Puntland oo si bareer ah loogu toogtay magaalada Boosaaso. Akhbaaraadka dibadda wararka janaalka Alxuriya News aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Shiinaha oo ka carooday magac Trump oo ugu yeeray cudurka coronavirus. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janaalka Alxuriya News. Haddii aad janaalka ku cusubta, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka koowaad ee hela wararka warbixinada 24-ka saac halkan aan idinkugu soo gudbina. Saaxiibayaal, intaasi waxay ahayeen qodobadii ugu doorka roonaa wararka janaalka Alxuriya News. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Cabsida laga qabo cudurka coronavirus ayaa Villa Soomaaliya ku qasabtay in baaritaano laga bilaabo aqalka looga arrimiyo dalka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta xarunta madaxtooyada ka bilowday baaris ku aadan cudurka coronavirus oo shalay kiiskii ugu horreeyay laga helay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shaqaale caafimaad ayaa la dhigay xafiisyada qaar ee Villa Soomaaliya, kuwaasi oo baaraya mas-uuliyiinta iyo dadka kale ee gudaha u gelaya xafiisyadaasi, sida xarunta Villa Hargeysa oo hadda uu ku shaqeeyo baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Dadka baarista lagu sameeyey waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mahad Cabdalle Cawad, oo bogaadiyey tillaabada dowladda Federaalk Soomaaliya ay u qaaday ka hortaga cudurka coronavirus oo adduunka faraba-an ku haya xilligan. Sidoo kale waxa uu ku taliyey in goob waliba oo dadku ay iskugu yimaadaan laga baaro cudurka coronavirus oo haatan halis badan ku haya caalamka. Waxaan codsanayaa in goob waliba oo laiskugu yimaado laga baaro shacabka caabuqa coronavirus. Waxaan dhiirogelinayaa in qof waliba uu u hoggaansamo amarkaasi, weliba shakhsigu uu raadsado in la baaro. Villa Hargeysa qof aan la baarin ma soo gelayo. Aniga waan isbaaray maanta, muwaadin isbaar, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mahad Cabdalle Cawad. Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa horay dadaalo looga hortegayo cudurkan iyo baaris ka bilowday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo qofkii ugu horreeyay laga helay xanuunkani, kaasi oo dhowaan lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxuriya News. Waqti wacan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Qaybaha kale ee wararkeena ayaanu sii ambaqaadaynaa. Markana Nabad iyo Nolol ayaa qorshooyin cusub ka dhex bilowday shirka ka socda Garowe, waxaana ka foojigan arrimahaasi madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda, Xasan Cali Khayre, oo khudbad ka jeediyey shirweynaha ka socda Garowe ayaa dalab xasaasiya hordhigay madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ka mid a wasiirada dowladda Federaalk Soomaaliya ee ka qaybgelaya shirweynahaasi ayaa dalbaday in Deni uu gogol u dhigo madaxda dowladda Federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada si looga wada tashta ayaha iyo khilaafka xilligan ka dhexeeya maamul goboleedyada qaar iyo dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaan rajo ka qabaa in khilaafka uu meesha ka bixi doono. Waxaan ku hanweynahay in shirkani uu wax walba soo afjari doono. Waxaan ka codsanayaa madaxweyne Deni in uu casuumo madaxda Soomaaliya si ay uga wada hadlaan khilaafka dhexdooda ah, ayuu yidhi wasiir Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ka mid ah xubnaha wasiirada ay ka tirsan Nabadii Nolol ee ka qaybgelaya shirka wadatashiga Puntland. Sidoo kale wasiir Bidhaan ayaa codsaday in madaxweynaha Puntland in uu usoo raaco magaalada Muqdisho si heshiis dhab ah looga gaaro khilaafka kala dhexeeya dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in markan madaxweynuhu uuna sii raaci doono oo Xamar yimaado, ayuu mar kale yidhi wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in wax dan u ah Soomaalida uu kasoo bixi doono xiritaanka shirka Garowe. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa la sheegay in uu ka foojigan yahay dabina ay u maleegayso Nabad iyo Nolol, sida ay qabaan qaar ka mid a siyaasiyiinta ka qaybgelaya shirka ka socda magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadaya iyadoo halkiisii weli uu taagan yahay khilaafka dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ka dhexeeya, kaasi oo mar kale sii xoogeystay kadib markii wasaaradda waxbarashada xukuumadda Federaalk Soomaaliya ay shahaadooyinkii u diiday ardayda.
Dugsiyada sare ee deegaanada maamulka Puntland. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Waqti wacan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Mid ka mid a mucaaradka Villa Soomaaliya ayaa afka furtay, waxa uuna ka digay dabinno lala damacsan yahay maamulka Puntland. Xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran oo ka mid ah ergada ka qaybgalaysa shirweynaha wadatashiga ee Puntland ayaa weerar afka ah ku qaaday wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee shirka ka qaybgalaya. Saleebaan Xaashi ayaa sheegay in talada dalka ay hayaan niman aan rabin in doorasho sax ah ay ka qabsoonto dalka, islamarkaana dastuurka lagu dhaqa dalkani. Xukunka dalka waxaa haya niman aan rabin in doorasho sax ah ay qabtaan, dastuurkana ku dhaqaan dalka, federaalnimadana ilaaliyaan, ciidamada qaranka u adeegsanaya dana gaar ah oo siyaasadeed. Puntland keligeed ma diidana ee maamul kasta baa diidan nabadii nolol, ayuu yidhi Xildhibaan Saleebaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka qaybgalaya shirweynaha wadatashiga maamulka Puntland. Xildhibaanka ayaa Puntland ugu baaqay in ay iskugu yeerto madal kale oo qarannimada lagu baadigoobayo, isagoo ku daray in wasiirada ka socda dowladda federaalka Soomaaliya in aanay waxba ka keenaynin magaalada Muqdisho. Puntland waxaan ugu baaqayaa in ay iskugu yeerto madal kale oo lagu baadigoobayo qarannimada. Nimanka wasiirada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ka yimid yay idin hodin, waxba Muqdisho idinkagama keenayaan, ayuu yidhi Xildhibaan Saleebaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shirweynaha wadatashiga maamulka Puntland ayaa la filayaa in maanta lasoo gabagabeeyo oo laga soo saaro warmurtiyeed looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo tan deegaanada maamulka Puntland. Qaybihii dhexe ee wararka janalka Alxoriya News ayaan isla soo gaarna. Markana Somaliland ayaa ku dhawaaqday hakinta duulimaadyada kaga yimaada magaalada Muqdisho, waxaana la ogaaday sababta ka dambeysa arrintaasi. Guddiga u diyaargarowga iyo kahortaga cudurka coronavirus ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland ayaa waxa ay soo saareen qodobo xasaasi ah oo looga hortegayo faafitaanka cudurka coronavirus oo dhibaato xoogan ku haya adduunka oo idil. Guddiga oo soo saaray ilaa iyo lix qodob ayaa waxaa lagu mamnuucay duulimaadyada caalamiga ah ee soo gaari jiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoona liiska wadamada la mamnuucay lagu soo daray Soomaaliya, maadaama Somaliland ay sheegatay in ay tahay dal gooni u go'ay. Go'aanka guddiga ayaa lagu sheegay in la joojiyey duulimaadyada ama socdaallada dalalka laga helay cudurka coronavirus, kuwaasi oo kale ah Kenya, Soomaaliya, Shiinaha, Talyaaniga, labada Kuuriya, Faransiiska, Spain, laga bilaabo maalinimada berita ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha saddexaad 2020-ka. Sidoo kale go'aanka ay soo saareen guddigaasi ayaa waxaa qayb ka ahaa goobaha waxbarashada in la xiro muddo ku siman 4 toddobaad, iyo in masaajidada lagu soo koobo salaada 25 daqiiqo, iyo in la joojiyo kulamada la iskugu yimaado goobaha fadhi ku-diriiryada. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxoriya News. Waqti wacan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku faantay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaarijiyeen deegaan Al-Shabaab dhowaan lagala wareegay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgallo xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo ay weli ciidanka milatariga Soomaaliya ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa ka socda deegaanka Janaale iyo deegaanada ku xeeran, kadib markii halkaasi lagala wareegay dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab oo muddo maamulayay. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin oo ah taliyaha guutada 16aad ee Danab ayaa warbaahinta dowladda u xaqiijiyey in Janaale ay ku dileen lix ka tirsan dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab. Maalin ayaa tilmaamay in lixda xubnood ee la dilay ay ka mid ahaayeen saraakiil ka tirsan dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab, waxa ayna kala ahaayeen magacyadooda Siciid Dheere oo uu sheegay in uu horjoogo u ahaa jabhadda Al-Shabaab ee ku sugneed deegaanka Ceel Saliini ilaa iyo Janaale, iyo sidoo kale horjooga Bukhaari oo isna Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, sida uu hadalka u dhigay taliyaha. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab ee ku aadan sheegashada dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in ay dishay horjoogayaal ka tirsan dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab. Xaaladda ayaa maanta yaro degan, balse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku sii fidinaya agagaarka deegaanka Janaale oo muddo ay maamulayeen dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ayaa bilihii ugu dambeeyey sare u qaaday howlgallada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee lagula dagaalamayo Dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Waqti wacan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Guddoomiye gobol ayaa qaaday tillaabo ka dhalan karta in xilkiisa uu ku waayo. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan, Cabdixakiin Maxamed Taakow, ayaa dacwad ka dhan ah guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo taliyaha qeybta asluubta u gudbiyey madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda ayaa waxaa lagu sheegay in guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale, iyo taliyaha qeybta asluubta ee gobolkaasi ay ku tagrifalayaan awoodda sharciga iyo mas-uuliyadda xilligan ay ka hayaan gobolka Hiiraan. Sidoo kale warqadda ayaa lagu sheegay in labadooda awood ay ku sii daayeen maxaabiis dembiye kala duwan ugu xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Taakow oo warqadda u diray madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa kale oo uu sheegay in guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaha ciidanka asluubta ay faragelin ku hayaan hay-adaha garsoorka ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu ka digay amni darro uu sheegay in ay ka dhalan karto haddii ay sii socdaan faragelinada xilligan ay ku hayaan arrimaha garsoorka guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaha qeybta asluubta ee gobolkaasi. Mas-uul ka tirsan maamulka Puntland ayaa si bareer ah loogu toogtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. War goordhoweed laga helay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa uu sheegayaa in gudaha magaaladaasi lagu dilay mas-uul ka tirsan maamulka Puntland. Kooxo hubaysan oo bastoolada watay ayaa la sheegay in ay dil ka geysteen magaalada Boosaaso, islamarkaana ay dileen sargaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Saleebaan Axmed Shire, iyadoo labada qof ee weerarkaasi ka dambeysana ay goobta iskaga baxsadeen. Gacan ku-dhiiglayaasha weerarkaasi geystay ayaa la sheegay in goobta iskaga baxsadeen markii falkaasi ay geysteen kadib. Saacado ka hor, laamaha amniga magaalada Boosaaso ayaa waxa ay howlgallo ka wadeen gudaha magaaladaasi, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku xaqiijinayaan amniga magaalada Boosaaso. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa janalka Alxuriya News. Shiinaha ayaa ka carooday magaca uu ugu yeeray cudurka coronavirus madaxweyne Trump. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa iswadaarsaday hadallo kulul kadib markii Beijing ay ka carootay madaxweyne Trump cudurka coronavirus magaca uu ugu yeeray oo ah fayraska Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa aada uga carootay hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasi oo ku aadanaa in fayraskan uu yahay ama uu ugu magac daray Shiinaha. Beijing ayaa sheegtay in tallaabada uu qaaday madaxweyne Trump ay si xoogan xilligan uga caroodeen dowladda Maraykanka. Waa in arrintaasi si deg deg ah raaligelin uga bixisaa, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Shiinaha. Faallo lagu qoray wakaaladda wararka ee dalka Shiinaha ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in xilligan raaligelin uu bixiyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa wararka aad kala socoteen janalka Alxuriya News. Haddii aad janalka ku cusub tahayna, fadlan subscribe inoo saar.